Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawataan TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinahayaa anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Qodobada barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: shil aan caadi ahayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Santa Ana, gobolka California ee dalka Mareykanka. Xuska dhalashada halgamaagii madooba ah ee Martin Luther King ayaa ka dhacaysa dalka Mareykanka. Golaha dhexe ee Falastiiniyiinta ayaa isku raacay inaysan aqoonsan doonin dowlad lagu magacaabo Israel. Saraakiisha booliiska ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa beeniyey in gabar Muslim ah lagu weeraray magaalada Toronto. Qaxootiga muslimiinta ah ee kasoo cararay dalka Myanmar ayaa dib loogu celinayaa wadankooda, iyadoona cabasho aada u weyn laga jeedinayo arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo inkaga imaanaya TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaan idiin soo jeedinahaya anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdille. Aan ku horeyna, shil aan caadi ahayn ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Santa Ana, gobolka California ee dalka Mareykanka. Shil lala yaaban yahay ilaa iyo iminka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Santa Ana, gobolka California ee dalka Mareykanka, kadib markii gaari nooca raaxada ah uu galay xarun dhakhtar ilkaha oo ku yaala dabaqa labaad ee dhismaha ku yaala magaaladaasi Santa Ana. Shilkani oo ka dhacay isgoyska wadooyinka 17 Street iyo French Street ayaa boolisku sheegeen inuu ka dhashay dab yar, islamarkaana la damiyey, waxaana ay intaasi isku raaciyeen in laba ruux ay ku dhaawacmeen shilkaasi ka dhacay magaalada Santa Ana ee dalka Mareykanka. Darawalkii gaariga waday oo dhaawac yari soo gaaray ayaa booliska u sheegay inuu daroogo yar kasoo qaatay, islamarkaana uu gaarigu u waday xawaare aada u xoogan. Ugu dambeyntiina gaariga ah ayaa laga soo dejiyey xafiiska dhakhtarka ee ku yaala magaalada Santa Ana, dalka Mareykanka. Xuska dhalashada halgamaagii madooba ee Martin Luther King ayaa waxay ka dhacaysaa dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacaysa dabaaldegyo lagu dabaaldegayo dhalashada halgamaagii dadka madowga ah ee Mareykanka, Martin Luther King. Martin Luther King ayaa dalka Mareykanka lagu xasuustaa halgamkii uu kusoo shaacbaxay sanadihii 1955-tii ilaa iyo lixdamaadkii oo uu ku doonayay xuquuqda dadka madowga, iyo khudbadiisii caan baxday ee "Waan riyoonaynaa" ee u jeediyey socodkii dhaqdhaqaaqii xuquuqda madaniga ah ee uu ka sameeyey magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka bishii March 1963-dii. Master King ayaa waxaa nin cadaana ku dilay taariikhdu markay ahayd bishii Abriil 4-teedii 1960-kii dalka Mareykanka. Golaha dhexe ee Falastiiniyiinta ayaa waxay kasoo horjeesteen inay aqoonsadaan dowladda lagu magacaabo Israel. Kulan ay isku yimaadeen golaha dhexe ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa looga hadlay arrinta magaalada Qudus ee dhammaadkii sanadkii tagay uu Mareykanku u aqoonsaday inay tahay caasimada dalka Israel.
Dalada ay isku midaysan yihiin xisbiyada waaweyn ee dalka Falastiin ayaa waxay isku raaceen in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn xukuumadda Talaabiib, waxayna isku xireen aqoonsiga Israel in marka hore Israel ay aqoonsadaan jiritaanka dowladda Falastiiniyiinta. Waxaana jirta guddi loo xirsaaray arrintaasi, inkastoo Falastiiniyiintu ay qaateen go'aan adag ah, waxayna go'aankaas uu caqabad ku noqon doonaa Maraykanka oo doonaya inay sii wadaan wadahadalada Maraykanku uu garwadeenka ka yahay oo la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Booliiska magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa waxay beeniyeen in la weeraray gabar Muslim ah oo ku nool magaalada Toronto ee dalka Kanada. Booliiska dalka Kanada ayaa waxay sheegeen in weerar la sheegay in la isku dayay in gabar 11 jir Muslim ah xijaabka looga jaro maqas uusan weerarkaasi dhicinin. Dhacdadan gabadha ayaa warbaahinta qabsatay toddobaadkii aanu soo dhaafnay, kadib markii ay sheegtay in nin sita maqas uu isku dayay inuu xijaabkeeda qaybta gadaale ka jaro. Booliiska magaalada Toronto ayaa iminka sheegay in dhacdadan ay u arkaan inay tahay mid dembi nacayb ku salaysan, aysanna gebi ahaanba dhicin dembigaasi. Dhacdadan ayaa caro ka dhalisay dalkaasi, iyadoo uu xitaa ra-iisul wasaaraha dalka Kanada uu qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ku sheegay sida uu uga walaacsan yahay arrintaani. Kadib baaritaan faahfaahsan ay booliisku waxay ogaadeen in weerarkan uusan dhicinin, waxaana sidaas lagu sheegay bayaan ka soo baxay booliiska dalka Kanada. Booliiska magaalada Toronto ayaa waxay intaa ku dareen in baaritaanka iminka lasoo gabagabeeyey. Shir jaraa'id oo ay qabteen booliiska dalkaasi ayaa waxay ku sheegeen in gabadha lagu magacaabo Khalwah Noman ay sheegtay in xitaa ay ka baqayso iskuulka inay dib ugu laabato. Qaxootiga Muslimiinta ah ee kasoo cararay dalka Myanmar ayaa waxaa la sheegay in dib loogu celinayo dalkooda, iyadoo arrintaasi cabasho weyn laga muujiyey. Waryaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Xukuumadda Bangaladesh ayaa sheegtay in dowladda Myanmar ay isku afgarteen qaabkii dib loogu celin lahaa boqolaal kun oo qaxootiga Rohingya oo kasoo qaxay howlgallada militari ee Burma. Dowladda Bangaladesh ayaa sidoo kale sheegtay in xukuumadda Myanmar ay isku afgarteen in toddobaad weliba ay qaabisho 1500 oo ah qaxootiga waddankaasi. Bangaladesh waxay sheegtay inay dooneyso in muddo 2 sano gudahooda ay dib ugu celiso qaxootiga Rohingya ee ku sugan waddankaasi. In ka badan 650,000 oo Muslimiin Rohingya ayaa u qaxay Bangaladesh tani intii rabshadaha waddankaasi ay ka bilowdeen. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digay in qaxootiga Rohingya si qasab ah dib loogu celiyo. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, heshiiskani laguma qeexin xilliga la bilaabayo geedi socodka dib u soo celinta qaxootigaasi, balse waxaa heshiiska ku cad in xukuumadda Myanmar qaxootiga dib ugu celiso ay siin doonto hoy kumeel gaar ah, kadibna ay guryo u dhisi doonto. Dowladda Myanmar iyo Bangaladesh ayaa heshiiska dib u celinta qaxootiga Rohingya gaaray bishii Novembar ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Bangaladesh, Master Shahuda, oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in dowladda Myanmar ay kula heshiiyeen in maalinkiiba dib loo celiyo 300 oo qoys, taasoo u dhiganta in toddobaadkiiba la celiyo 1500. Markii heshiiskani la saxiixay, hay-adaha u dooda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International waxa ay sheegtay inay ka shakisan tahay in dib loo celiyo, ayna dhici karto si qasab ah iyo sharaf daro ah in wadankooda dib loogu celiyo qaxootigaasi. Hay-adda Amnesty International waxay ku baaqday in qaxootiga aan dooneynin inay dib ugu laabtaan Myanmar aan qasab lagu celin karin. Boqolaal kun oo ah qaxootiga Rohingya ayaa ku nool xerooyin qaxooti oo ku yaala dalkaasi Bangaladesh.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawateen TV-ga Som News, xaruntuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinhayaa anigoo Cabdikaafi Cabdi Cabdillaah. Tani intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.